Kadib weerarkii ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay ku ekeeyeen guryo ay deganaayeen dad rayida xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, telefishinka Himilo wuxuu helay xog naxdin leh oo sheegaysa in ganacsatadii dhulkaasi loo boobayay ay raadinayaan ehelada dadkii la laayey. Ganacsatadu oo kale ah nin la yidhaahdo Muxiidiin Xasan Jurus Saabey iyo nin la yidhaahdo ganacsada Ismaaciil Wardheere, labaduba waxaa la sheegay inay wakiisheen odayaal dalaaliin ah, kuwaasoo lagu daadiyey xaafadda Tokyo si ay u baadigoobaan ehelada dadka la dilay, kadibna ganacsatadu ay u bixiyaan diyada dadka la dilay. Laakiin falka naxdinta leh ayaa waxa uu sheegayaa in ganacsatadu xataa ay soo geliyeen xaafadda hadda aan idinla hadlayo ciidamo hor leh, iyagoo adeegsanaya shaatiga dowladda. Arrinkaasi sidoo kale waxaa loo xil saaray guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax. Ninkan dhowr jeeroo hore waxaa lagu eedeeyey kuluglahaanshaha dhulboobka baaxadda leh ee ka socda Muqdisho, gaar ahaana degmada uu ku nagaaday ee Yaaqshiid la yidhaahdo. Sidaas si lamida taliyihii loo xil saaray in saaka waa berigii hore ciidamo halkaa uu geeyo oo la yidhaahda isagana Macalin Aadan, oo ah taliyaha qaybta bari, islamarkaana darajadiisu tahay gaashaanla dhexe, ayaa isna loo xil saaray inuu xaafadda ciidamo badan geeyo si aanan halkaasi looga saarin meydadka iyo dhaawaca halkaasi yaalla, islamarkaana kiiskan si hoose loo xaliyo. Falkan waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa tan iyo markii uu bilowday dhacdooyinka la xiriira dhulboobka ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Muxiidiin Saabey, ganacsada Ismaaciil Wardheere, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, taliyaha qaybta bari nin la yidhaahda gaashaanla dhexe Macalin Aadan, waa ragga ku lugta leh dhammaan ficilada ka dhanka ah shacabka ee xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid, iyadoo hadda ay raadinayaan ehelada dadkii ay dileen iyo kuwa ay dhaawaceen, maadaama ciidamadu amarkooda ay qaadanayeen. Ehelada qaarkood oo goordhowna la soo xidhiiray waxay sheegeen inaysan la kulmi doonin ganacsatadaasi, warbaahintan ay la hadli doonaan, iyadoo muuqaalkan kiisa xiga aan idinkugu soo gudbin doonno ku dhowaad 4 ilaa 5 qof oo ah ehelada dadka la dilay, kuwaasoo goordhow warbaahinta Himilo la hadli doona. Tirada dhimashada iyo dhaawac ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa dadka halkaasi lagu laayay inay isku dar gaaraysa 9 qof, waxaana intaas ay ka badnaan kartaa tiradaan idiin sheegnay, iyadoo wixii ku soo kordhana wararkeena dambe aan idinkugu soo tabin doonno.
Waxaa ku xiga xildhibaan, ma dhihi kara, ninka la yidhaahdo Ilyaas Sheekh Axmed. Hooyadii dhashay hadday codkayga maqasho uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inay macnaha wiilkeeda ay naga qabsato, insha Allah. Hadday naga qaban weydana, Ilaahay baa naga qabanaya. Kansar iyo dhiikar iyo maaragtay cudurro aan laga soo waaqsanin inuu Hindiya u aado oo wuxuu naga dhacay oo ku dhammaystaan Ilaahay ka rajaynaya. Adigana aadan wax ku dheefin. Dhulkanagana kama tanaasuli doono, wiilkana wiilkiis kama tanaasuli doono, dowladdan hadday dhacda kama tanaasuli doono. Dadka lacagaha iska geliya oo hadda dhismada ku bilaabay, adinkaa og meeshaad lacagtiina u doonanaysiin. Qof walba booskiisa waa uu leeyahay, waana uu rabaa. Cid idinka dhegaysanaysana male. Waa aan gatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaan usoo istaagnay cabasho aan qabno oon uga wakiilnahay xaafadda Xeraruush. Dad badan oo ku sugan oona soo dirsaday ayaan wakiil uga nahay inaan maaragta cabashadeena meeshaan ka gudbino. Annagoo awalan dad islaan ahaan nahay, maaragtay, mana mudnayn waxyaabahana lagu sameeyey. Niman baa argagax nagu riday 10 saac oo habeennimo, ayadoo cunugii xala isku kaajay kaadidii ku dhex jiro, oo islaantii hal dirac ku dhex jirto, oo odagii macawis ku dhex jiro, oo maaragtay xilli ka xun aan la arag, argagax ka badan adduunka uusan jirin ayaana lagu sameeyey. Niman aan naxaynin oo Gowsa Bahaley la yidhaah ayaana lagu soo fasaxay. Dowladdeena sharafta le markaa taas kama aanan mudnayn. Annagu waxaan ka mudnayn inay maaragtay na maamusaan, inayna sharfaan. Dhulka dowladda inkastuu ahaa, haddana annaga dhulna la milkiyey uu ahaa, oo markiisii hore ayna siisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo amaalmarin loo siiyey waalidiinteenii oo ku maaragta dagaalkii 7-7 ka qayb galay nala siiyey. Mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud tookadiisii hore uu macnaha sheeg noo siiyey. Haddana mar kale waraqad oo mudnaana uu nagu siiyo on kusii joogno. Dad wax dhacay ma aanaan ahayn. Dhulka Ilaahay baa markii horena makaniyey, haddana dowladdaa noo idantay oo na siisay. Sidaa daraaddeed annagoo naloo awoodo in nala dhaho kaalaya, maaragta, maxaa ka qabtiin, wax ma sharciyeysan kartiin, wax ma gada kartiin, aan cidna noo aaba yeelin oo waxbana laga waraysanina, niman tuugaa oo noo imaadeen. Hadday noo imaadeenna wayna dhaceen. Cawabarkii ay ciidan iyo hub iyo maaragtay argagixin iyo liif ahna lagu bixiyey. Markaan saa ku bixinay oon bixi diidnay, xitaa habeen maalin is dhejinay, korontada iyo biyihii nala ka jaray, guryihii jaranjaradaa laga jaray.
Marka annaga dhibka noocaas ayaan qabnaa. Madaxweyne, adigu dastuuraa lagugu doortay, adigu sharciyaad ku dhalatay, magacaagu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaanan maaragtaa sidan u arko ay tahay, aabbaha sheekh buu ahaa, sharcigana waxbaad ka taqaanaa, adigana shareecad baa lagugu doortay, shareecadna waad ku dhalatay. Dadka islaamkaa ma mudna in lagu sameeyo maaragtay barakac oo masaakiin curyaamiina oo wiljaro saaran oo maxay tala sheeg dad oo maaragta waayeelaha oo sariiro saaran, 10 sano sariir saaran, iyo dad curyaamada, dad indhoole ah iyo caruur in maatidaas la dhigo roobka cagaayaga maanta ay bannaanka u yaaliin iyo qoraxda ma mudnin. Madaxweyne, gardhigashaana mar maahan, laba maahan, waa ku soo celcelinay. Waxaan rabnaa inaad wax ka qabato, ama adigu wax noo qabo oo shaqsigaaga wax noogu qabo, ama naga dhici nimanka gowsabahaleyda ahoo na dhacay oo arxanka aan lahayn oo sida xun noo galay. Madaxweyne, waxaan u baahannahay inaad ka soo jawaabso codsigeenna, khaasatan dadkana dhacay waa niman maaragtay ugu horeeyo Cabdiqaadir Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Ilbir. Waa ninkaas ninkana dhacay oo ugu horeeyo. Waxaa ku xiga Xasan Miro Dhiif, cafwan, Xasan Miro Dhiif ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Bashiir Wadaad aa ku xiga, Bashiir Wadaad ninka la yidhahdo ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga xildhibaan ma dhihi kara ninka la yidhaahdo Ilyaas Sheekh Axmed. Asagaana waxaana dhibaato ah mas-uulka ahay, asagaana soo qaatay dhulka markii hore, asagaana maaragta u nixi waayey dadka maatada weliba xigtadiisa ah. Ma garanayo damiirku meelow ka aaday, laakiin asagaa usoo noqon doona. Hooyadii dhashay hadday codkayga maqasho uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inay macnaha wiilkeeda ay naga qabsato, insha Allah. Hadday naga qaban weydana, Ilaahay baa naga qabanaya. Kansar iyo dhiikar iyo maaragtay cudurro aan laga soo waaqsanin inuu Hindiya u aado oo wuxuu naga dhacay oo ku dhammaystaan Ilaahay ka rajaynaya. Adigana aadan wax ku dheefin, asna aan wax lagu dheefin. Marka insha Allah waxa kaleeto halkaan aan maaragta asagana ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Ilbir, waa ninka asaguna na dhacay oo ugu badan. Weliba saddex nin oo nimankaas ka mid ah waa ilmaadeero, waa isleeyihiin. Aad iyo aaday noo dhibaateeyeen, aad iyo aaday noo dhibaateeyeen. Xabashadana waa soo gudbinay. Annagu waxaan u baahannahay dadka nala mid ahay wixii lagu sameeyey oo darisyadeenna ahay oo dadka loo sharciyeeyey. Dadna way faanayaan maanta oo waxay leeyihin dhulkanaga waa naloo sharciyeeyey oo mudane maxaa madaxweyne waad ku mahadsantay kuleeyihiin. Annagana kuwaasoo kalaan nahay, waxba maaragta ay kama bedelnin. Waxaan xaq u leenahay inaan helnaan rabnaa. Dhulkanagana kama tanaasuli doono, wiilkana wiilkiis kama tanaasuli doono, dowladdan hadday dhacda kama tanaasuli doono. Dadka lacagaha iska geliya oo hadda dhismada ku bilaabay, adinkaa og meeshaad lacagtiina u doonanaysiin. Qof walba booskiisa waa uu leeyahay, waana uu rabaa. Cid idinka dhegaysanaysana male. Waa aan gatay niman tuugaha wax ka gata, cidna idinkama dhegaysan doonto. Meesha u doona doontiin idinkaa og lacagtiina. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idaacadda sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halka maalin soo baad maasaan dhehaysa saaxiibyaalo.
Waxaan ku suganahay xaafadda Buule Eela ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Masjidkan waa masjidka keliya ee ugu caansanaa xaafadda, isagana waxaa lagu qoray burburin. Maanta waxaan fursad u helay inaan afarta koone ee xaafadda Buule Eelaay cagta soo mariyo si aan u ogaado xaqiiqada rasmiga ah. Muuqaalada aad u jeedaan iyo kuwo kaleba waxay ka imaanayaan xaafadda Buule Eelaay, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaan arkay carruur, haween iyo rag sida xamaaligii oo kale guryahooda uga baxaya, iyagoo u jeeda guryahoodii oo la burburiyey. Siduu horey telefishinka Himilo u baahiyey, saddex nin iyo shakhsiyaad kale oo ganacsato ah ayaa loo xiray dhulkan, islamarkaana qandaraaskooda la siiyey. Waxaana shakhsiyaadkaasi ku jira wiilkoo dhale Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin la yidhaahda Maslax oo maamula guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Masaajidkan waxaa la ohan jiray Alniciim. Dhabarkiisa dambe waxaa lagu qoray burburin. Qaybta kale ee dhinacan iga xigtana waaba lasoo burburiyey. Guryahan aad u jeedaana dabcan iyaguna waxay noqdeen kuwo la burburiyey oo dhammaantood waxay noqdeen kuwo dhulka lala galay. Dhinaca laamiyaraha markaad aadid ama dhinaca buundooyinka waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dhinaca kale ee marka laga imaanayo dabkana waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waxaana la adkeeyey dhaqdhaqaaqa kaamirooyinka. Laakiin telefishinka Himilo xog wuxuu ama fursad u helay inaan dhex tagno xaafadda Buula Eelaay, kadibna aan soo ogaano xaqiiqada taalla. Sidaad u jeedaan muuqaaladan iyo kuwo kale oo aan muuqaalka ku baahin doonana waa ficilo naxdin leh iyo wixii aan maanta aragnay oo ka turjumaya inaan loo kala aabayeelin carruur, waayeel, mid xoog leh iyo mid aan shaqaysan karin intaba. Muuqaalla kuwan xiga waxaan ku dul istaagi doonnaa Saraakiisha ciidan iyo ganacsatada oo aan magacyadooda baahin doonno, kuwaasoo ku lug leh dhulboobka xoogga leh ee ka socda xaafadda Buula Eelaay, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, xaafadda Buula Eelaay.